Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii saddexaad ee dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay garab joogsan doonto dadka reer Bakistan ee daadka iyo maayaduhu la tageen, kuwaasoo in ka badan 1 milyuun ay fatahaadtu ka hoos geystay meel daran iyo reer muskood. Xukuumadda Ankara ayaa ku yaboohday 50 milyuun oo si deg dega loo gaadhsiin doono Islaamabad, taas oo ah lacag loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka biyaha iyo dhoobada dhex jiifa. Waxaa kaalmadan sidoo kale ku ladhan alaabooyin iyo abxado kale oo loo qoondeeyey duulkaasi bilaayadu ku habsatay, oo maacuun wax ka leh, oo digsiye wax ka leh, oo kooba biciide xiij ah wax ka leh, oo kaba cagba cagba wax ka leh, oo dhebeda wax ka leh. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu mar kasta u jirdameeri doono cid kasta oo Islaam ku ayoota, kuwaas oo ay la soo gudboonaato howlo ay daaqad iyo maare waayeen. Turkiga ayaa hore wax u taartay dalka Afghanistan, kaas oo isagana bilo ka hor dhulku la xadreeyey. Wararka ka imanaya sidan iyo dalka Sweden ayaa iyaguna sheegaya in majaasi lagu soo fanaasiyey duul madax maran oo jirdiid, Islaam nacayb iyo weliba waxaasi biyo dhigeen, kuwaasoo cagagsanaya cid walba oo ay u gartaan in dalkaasi ay doobad ku yihiin ama qaxoonti. Duulkan oo loo yaqaano kooxaha midigta fog ayaa lasoo warinayaa in hadda ay u xusul duuban yihiin sidii ay u fuuli lahaayeen wambarka ugu sarreeya Stockholm, halkaasi oo ay ku maagan yihiin inay ka fuliyaan qorshayaashooda salka ku haya dhanka dadka waageeniga ah ee aan ahayn xerub dhalanka dalkaasi ku nool. Xisbiyadan ayaa wada olole taagtiisa leh, iyagoo dadka xamaysana dhagaha ugu shubaya hadallo ama dhawaaqyo nac iyo nacayb ka buuxo. Waxay ka duraamanayaan baa la yidhi in lala baacsado dadkan oo ay ku sheegeen qaar dalkoodii ka faramaroojiyey, islamarkaana sida daadkii xaabaale ugu soo jabay oo la wareegay shaqooyinkii iyo farataagtaaggii. Xisbiyada dhexdhexaadka ah ayaa iyaguna ugu baaqaya in arrinta cagta loo dhigo, islamarkaana laga dheeraado arrimaha uga sii dari kara xaaladda dalka Sweden, taasoo keeni doonta in birta la iska aslo oo ay dhacdo tii ka soo dhacday dalka Maraykanka. Waddamada reer Bogox ayaa in dhowaalaba lagu soo faruuray shacab mahayamoog ah oo garaadka looga buuxiyey inaanu dalkiiba fare ugu jirin, kuwaasoo marar badanna sameeyey arrimo sii kala fogeeya bulshada dalkaas. Haddii aynu daawada afka saarno koonfur bari qaaradda Afrika, wararka ka imanaya sidan iyo dalka Zimbabwe ayaa sheegaya in magaalada Haraare habeenkii xalay lagu weeraray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee dalkaasi, kaas oo goor fiidcawlkiiya ku sii fool lahaa waabtiisii uu wiiqa dhigi jiray ama huluulan jiray. Ninkan ayaa lagu soo warramaya in lagala ayaansaday qarax loogu sii duugay coonka jidkii ama toobiyihii uu hayey, iyadoo dabinkuna ahaa inuu halkaasi ku qorbaxo. Waxaa la sheegayaa in axadkan oo ahaa mid aan caleentiisu cirkaa weli ka soo dhicin uu noqday laxdii gowraca seegtay, kadib markii uu isaga oo xamaysan uu orod ku dhaafay meeshii jalfista loogu aasay. Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee garhwadeenka uu ka yahay ninkan xalay la sigay ayaa wixii xalay dhacay dhalada u saaray dowladda ay askartu dambaabto ee dalkaasi, kuwaasoo uu ku sheegay inay si kale kaga badin waayeen. Dowladda Zimbabwe ayaa lugaha la gashay hugun iyo haydaaro siyaasadeed kadib markii uu wambarka laga muhuujiyey duqiimaadda iyo qosolka badnaa ee Robert Mugabe, kaasoo waddankaasi ka hormadooba muddo ku dhow 40 gu. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Iyo isaguna madaxweynaha Soomaaliya iyo duulka adeegayaasha ka ah maamul goboleedada oo labadii dharaarood ee lasoo dhaafay isku dul fadhiyey ceelka Xamar ayaa maanta galabta ama casarliiqii soo saaray qodobo ay kala qayteen. Labada dhinac oo aad u yulqamay, isla jeerkaasna aad u yooyootamay, ayaa ugu dambayn isla qaatay afar qodob oo kala ah: in si siman loo wadaago waxoogayga baajeeriska iyo qulbanka ah ee ka yimi reeraha Faranji, taas oo ah taanooyin dhan 100 milyuun; in la taageero dagaalka la isugu habar wacday kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda Hiiraan iyo Galgaduud; intaa kule iyo waxtaarasho la isugu biiriyo dadka abaaraha iyo surmiga la leeleelaya ee ku dhaqan gobollada jaaweyntu ka durfaandhabayso; iyo ugu dambayntii in dib loo bilaabo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo ciyoon loo qayshaaran doono. Isaguna daawada, shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta ka furmay dooralabalaha la yidhaahdo Cali Jirde Hotel ee bartamaha magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa furitaanka madashii shirka goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ururka Waaberi, Mahad Ismaaciil Cali. Waxaa kale oo iyaguna ka hadlay madashaasi ballaadhnayd ee ahayd shirweynihii koowaad ee ururka Waaberi u yeesho xildhibaano, aqoon-yahano, odayaal, salaadiin, waxgarad iyo waayeel, waxaanay dhammaan ku booriyeen dhallinyarada iyo da'yarta, ganacsatada iyo bulshada reer Somaliland ee kala duwan inuu ururka Waaberi u yahay guri qabad, kuna soo dhoweynayaan urur siyaasadeedkan. Waxay kaloo sheegeen inay bulshadu ku soo dhiirato taageerista ururkan oo wax badan u ogol oo lagu soo dhoweynayo gacmo furan, laab furan, kalsamaan iyo kalsooni. Waxay sidoo kale sheegeen in ururkani uu yahay mid bulshada reer Somaliland oo idil ay wada leeyihiin, islamarkaana aanay jirin cid gaar u leh ama si gaar ah u sheegan karta.
Wuxuu socdaba shirkaasi waxaa ugu dambayntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Waxa uu yidhi guddoomiyuhu: ugu horrayntii, aniga oo ku hadlaya afka ururka Waaberi oo ah guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee ururkaasi iminka leeyahay, waxaan farayaa bulshada reer Buuhoodle inay ku soo biiraan Somaliland oo wax la qaybsadaan. Wuxuu sidoo kale u diray fariin dhammaanba deegaamadiisa, waxaanu ku canaantay inay doqonnimo u tahay inay meel uun ka soo muuqan waayaan 31 guo oo Somaliland jirtay. Wuxuu kaloo sheegay inaanay Somaliland waxba ka ahayn, sidoo kale aanay maamulada kale ee Soomaaliya waxba ka ahayn beeshiisu. Wuxuu ku booriyey beesha uu guddoomiyuhu taxdhigo inay fadhiga ka kacaan oo ka faraqabsadaan ururkiisa, islamarkaana ay dadka u noqdaan hormuud iyo tusaale lagu soo hirto, sidoo kalena ay ku qancaan inay hoggaamin karaan Somaliland, hankeedana yeeshaan. Wuxuu Ataash ugu baaqay beelaha dega deegaamadiisa oo idil inay barida boodhka ka tuntaan, sidoo kalena xiniya isku buuraan. Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa ugu dambayntii ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay ururkiisa taageero taartaan, isagoo sidoo kale halkaasi ka sheegay in ururka Waaberi uu yahay mid isbeddel dhinacyo badan ah ballan qaadaya. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha ururka Waaberi ayaa hadalkiisa sii watay, wuxuuna bitiyey in ururka Waaberi uu yahay mid Somaliland meelo lagu soo hirto gaadhsiin doona haddii Eebba yidhaahdo.
Gobollada bariga dalka oo ah kelmadda ugu dambaysa oo ah kuwan ka soo jeedo, waxaan u dirayaa hal fariin. Fariintaas waxay tahay: walaalayaal, togbataagtii ayuu rogmadaa. Waxaan u malaynayaa in ayna u baahnayn inaan wax badan qeexo, laakiin waxaan rabaa inaan taataabto hal qodob oo dadka gobollada bari ka soo jeeda, gaar ahaan gobolka Sanaag koonfurtiisa iyo barigiisa iyo gobolka Sool iyo deegaanka Buuhoodle. Fariintadaasi waxay tahay: Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, biyuhu hadday qoytayn dhaafaan ma najaasoobaan. Ma garanayo waxaad ka baqaysaan, ma garanayo waxaad Somaliland kaga maqan tihiin. Waxaan rabnaa in aan gacmaheena ku saxno waxa la tabanayo. Sidaa daraaddeed aad u midoobaan inaad dadkan iyo dalkan wax la qabsataan sida ugu dhaqsaha badan, taasna aad anagoo ku.
Intaa warranay waxaanu ku darno moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Caruurta waa aragtaan, in badan bay igu jabayeen, 13 sannadood bay igu jabayeen. Hoyga aan ku jirana melihi, waa igu kiro, nin islaama baa iga bixiya. Dee waa aragtaano haddii laydmayo waa kuwaasoo waa aragtaan. 13-kaa sannadoodna dhakhtar Arda Sababaa mar baan geeyey. Markaa aan geeyey waxay igu yidhaahdeen caalamka qabadsii. Caalamkiina dee waxaan isiruun isaga bandhig. Iminka markii hore layga duubay wixii loo soo diray waanu u haynaa, waxaanu u haynaa 2000. Dhakhtaradii waxay nagu yidhaahdeen lacagta geynaysa labadaa qof iyo dadka kaxaynaya dee 30,000 ka yaraan mayso ayay nagu yidhaahdeen. Marka waxaanu doonaynaa dee muslimiinta walaalada inay isoo caawiyaan oo dhakhtar igu soo caawiyaan. Hooy aan ku hayana ma haysto. Haddii alla idmaayo dee waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan islaamka. Dee Ilaahay meel kastaba ha jooga, aba dal iyo dibadba ha joogeen, dowladda macal Somaliland ha ahaato, in laysoo caawiyo, aba guri laygu soo caawiyo lay dhiso, aba haddii alla idmaayo laygu soo caawiyo dhakhtar. Anigu waxaan ahay Khadra Jaamac. Caruurtan anigaa dhalay, labadan caruura anaa dhalay, waa mataano, waana 13 jiro. Dhakhtaro badan waanu geynay oo dhakhtarada Burcoo dhan waanu geynay, ka Hargeysa lafaa waan geeyey. Ha igu dhigin buu yidhi, anigu ma garanaya xanuunkane, ha igu dhigin. Dabeedna waan ka qaaday, Arda Sababaan geeyey, Jigjigaan geeyey. Waxaan kugu yidhi dhakhtaradii waxay yidhaahdeen xanuunkani wuxuu ku dhacaa caalamka, dhulka caalamka ka midobuu ku dhacaa. Marka dawadooda Afrika ka heli maysaan, caalamkaa ka helaysaan dawadooda. Bandhigta hadday reer danyara tihiin, dabeedna marka laydin caawiyana sidaa ku qaata caruurtiina, annaguna idinma caawin karna bay igu yidhaahdeen. In badan baan la joogay Itoobiya 5 sannadood, waxba layguma qabanin. Haddii laydmaya waa iska soo celiyey. Gurigana nin islaama iga bixiya oo dabeedaha jooga, Maraykanka iyo halkaa jooga ayaa haddii guriga waa 70 70-ka iga bixiya iyo biyihiisa iyo leyrhkiisa. Markaa waxaan doonaya in laysoo caawiyo.
Oo muslimiinta islaameed meelka dal iyo dibadba ha jooga, meel kastay joogaan laygu soo caawiyo oo aba guri lay dhiso, aba haddii laydmay caruurta dhakhtar lay qabadsiiyo, labadaasaan ka codsanaya. Waxa weeyaan inaan maanta waxba haysanin, xanuunsanayo oo haddii laydmaayo xanuun ciraash buu qabaa, wuu iska xanuunsanayaa. Marka nin shaqeeyana maaha, nin dee maanta hanti faraa ku haystana maaha. Ay joogaan inay soo caawiyaan muslimiin.